Ururka Daalibaan oo ilaa sanadkii 2001-dii dagaal adag kula jiray dowladda Afghanistan ee ay taageeri jireen dalalka reer galbeedku, waxay hadda si buuxda ula wareegeen taladii iyo maamulkii guud ahaanba waddanka Afghanistan. Haddaba waxaanu warbixintan idinku soo gudbinaynaa hogaamiyeyaasha ugu cadcad ee gacanta ku haya ururka Daalibaan, kuwaasoo inta badan caan ku ah inay si qarsoodiya u shaqeeyaan, meelaha ay joogaanna aan la ogaan karin, iyadoo ay suurtagal tahay inay isqariyaan xitaa ilaa wakhtigan oo ay la wareegeen talada waddanka Afghanistan. Hogaamiyeyaasha ugu sarreeya ururka Daalibaan waxaa ka mid ah Haybatullah Akhundzada, kaasoo sidoo kalena lagu naanayso hogaamiyaha daacadda. Waa khabiir sharci yaqaana, waa hogaamiyaha ugu sarreeya ay ka godo talada ugu dambaysa ee ururka Daalibaan. Gaar ahaana isaga ayaa bixiya amarka ama go'aanka ugu dambeeya ee la xidhiidha arrimaha siyaasadda, diinta iyo milatarigaba. Haybatullah oo qiyaas ahaan dadiisa lagu qiyaasay ilaa 60 jir, waxa uu xilka hogaaminta ururka Daalibaan la wareegay sanadkii 2016-kii, kadib markii gantaal laga soo riday diyaarad aan duuliyaha lahayn ay Maraykanku leeyihiin lagu dilay Akhtar Mansuur oo ahaa hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee ururka Daalibaan wakhtigaasi hogaaminayay. Waana hogaamiye go'aan adag oo ammaankiisa aada loo ilaaliyay, meelaha uu joogana aan si dhib yar loo aqoonsan karin. Mullah Maxamed Yaquub waa wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ururkaasi, ahaana aasaasihii ururka Daalibaan, waana hogaamiye qaabilsan inuu la socdo islamarkaana uu maamulo howlgallada militari ee dagaalyahanada ururka Daalibaan, kaasoo inta badan ku sugan gudaha dalka Afghanistan. Waxaana uu ka mid yahay ragga qaybta weyn ka qaadan doona hogaaminta dowladda Daalibaan ee sida buuxda ula wareegtay talada waddanka Afghanistan. Hogaamiyahan u dhalay aasaasihii ururka Daalibaan waxaa dhowr jeer lagula taliyey inuu la wareego hogaaminta ururka Daalibaan, balse arrintaasi wuu ka gaabsaday, isagoo iska horraysiiyey ninka hadda ururkaasi hogaamiya, Haybatullah, waana nin dhallinyaro ah oo dadiisu ay tahay ilaa 30 sano jir. Xubnaha kale ee safka hore kaga jira liiska ugu sarreeyay hogaamiyayaasha ururka Daalibaan waxaa ka mid ah Siraajudiin Haqaani, kaasoo ah wiil uu dhalay Jalaaludiin Haqaani oo ka mid ahaa hogaamiyayaashii ugu sarreeyey garabka militariga Daalibaan. Waxaana Siraajudiin uu maamulaa shabakadda Haqaani oo ah hay-adda maamusha dhaqaalaha iyo hantida guud ee militariga Daalibaan, isagoo inta badan ka howlgala deegaanada ku yaala xuduudda u dhexaysa wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Kooxda loo yaqaano Haqaani waxaa la rumaysan yahay inay tahay waaxda soo saarta islamarkaana maamusha qaraxyada ismiidaaminta ee ka dhaca gudaha dalka Afghanistan, iyadoo la rumaysan yahay in Siraajudiin Haqaani uu yahay nin dhalinyaro oo dadiisu ay u dhexaysa 40 ilaa 50 sano jir, kaasoo gacan weyn kula howlgallada militari iyo qaraxyada khasaaraha badan geysan jiray. Waxaana suuragala inuu hadda hormuud u noqdo ragga safka hore kaga jira inay ka mid noqdaan xukuumadda iyo golayaasha kale ee maamuli doona dalka Afghanistan. Mullah Cabdulla Baradaar waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii ururka Daalibaan, waana madaxa maamula xafiiska siyaasadda ee ururkani ku leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo sidoo kalena lafdhabar u ah wadaxaajoodyada iyo heshiiskii ururka Daalibaan uu kala saxeexday dowladda Maraykanka. Waana ninka hadda loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyaha dowladda cusub ee waddanka Afghanistan, maadaama uu yahay mas-uul khabiira islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku hayay talada maamulka, gaar ahaana waaxda siyaasadda ee ururka Daalibaan. Waxaa kale oo madaxda sarsare ee Daalibaanna ka mid ah Sheekh Maxamuud Abbaas, kaasoo wasiir ku-xigeen hore uga soo noqday xukuumaddii Daalibaan ee waddankaasi ka talin jirtay, waxaana uu muddo ka badan 10 sano ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo ka mid noqday madaxda xafiiska siyaasadda ee ururku halkaasi uu ku lahaa. Waxaana uu ka qayb galay safaro siyaasadeed oo ugu baxay meelo badan oo dalalka caalamka, halka sidoo kalena uu kaalin nugla ku lahaa wadahadaladii u dambeeyey ee dhex maray dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan. Cabdulxakiim Haqaani isaguna waa madaxa kooxda wadaxaajoodyada u qaabilsan ururka Daalibaan, waxaana uu hore u ahaa xogayaha guud ee waaxda cadaaladda, kaasoo madax ka ahaa golaha ugu awoodda badan ee loo yaqaano golaha culimada. Waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida dhow la shaqeeya uu uguna kalsoonida badan yahay, islamarkaana ku hareeraysan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Daalibaan, Haybatullah Akhundzada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.